Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteyda qaaliga waan idin salaamay. Kusoo dhawaada janalkayga Fahiimo Show. Marka hore waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo quruxda badan leh aada iila socotaan. Waa janalkayga ay ugu xiran tihiin, waadna ku mahadsantihiin. Marka xigo, fadlan haddii aad igu cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe taabatid, kadibna gambaleelka riix si aysan kuu dhaafin fiidiyoyada dambe oo aan soo wado, insha Allah. Maanta asxaabey maxaan idiin wadaa? Asxaabey, maanta waxaa idiin wadaa sida ugu fudud oo loo cadeysan karo gacmaha. Gacmaha sidaa ognahay howlaha badan ayaa lagu qabtaa. Haddii aadan ku dadaalin oo aa mar walba ka shaqeynin, way kaa adkaanayaan, way kaa jacjacayaan amaba way kaa jeexjeexmayaan. Cijiyaha hoostooda oo kale inay kaa didilaacaan ayaaba laga yaabaa, iyo calaacalaha oo kale dufduf wax camal ayaa kasoo baxayo. Waa haddii mar walba alaabtaa dhaqdid, guriga ku tirtirtid ama waxyaabo xoog badan oo kale aa ku qaaqaadid, gacmahaaga way isbedelayaan. Ma laga yaabo inuu sideedii hore ay ahaan jireen ay kusoo noqdaan, ilaa adiga inaa ku dadaashid ma ahane. Marka waxaa lagaaga baahan yahay subaxdii markii aad soo kacdid, inta aadan bilaabin howlahaaga guriga, in aad alaabtan marsatid. Sidoo kale markaa bogtid howlahaaga shaqadaada guriga, in aa habeenkii inta aadan seexan ka hor alaabtan aa marsatid. Maasha Allah, inaba caadi ma alaabtan faa-iido aada u weyn ayaad ka faa-iideysiin. Gacmahana sidaa ogtihiin, haddaa lagu dadaalin, waxaa laga yaabaa inaad dadka markaa ku salaamaysid sidoo kale aad ka xishootid, banaanka markaa maraysid aadan si fiican u laafiyo karin, waayo gacmahaaga ayaa madmadow, gacmahaaga ayaa qolof saaran, gacmahaaga ayaana qurux badneen. Saas darteed in aa qarqariso ayaa maxay ahayd imaanayso. Marka maanta waxaa rabaa inaa idinkaga faa-iideeyo alaab yar oo faa-iido badan leh, aadna u fudud, gacmahaagana qurux kaaga dhigayso sida la rabo haddii aa u marsatid. Alaab badanaa hadda inta ku haystaa, laba qeyb ayaa isticmaaleynaa. Hal shay oo kamid a haddii aa marsatid oo ama habeenka ama subaxdii marsatid, gacmaha kuuma cadaanayaan, quruxna kuuguma soo baxayaan, waayo sidii la raba wixii uma isticmaaloosid. Marka insha Allah, walaalahayga qaaliga ah, asxaabteeda sharafta badan ee janalkayga ku xiran, ka faa-iideysta wacan alaabtan. Wiil ayaa isticmaali karo, gabar ayaa isticmaali karto, qof uu khaas u yahay malahan, waayo gacmaha qof walba u baahan inuu nadiifsado, uu quruxsado, uu cadeysto. Cadaanta ma aha inaan cadaan kiimika raadineyno ama cadaan sida gaaladoo kale aan raadineyno ma ahan, balse waxaa u baahannahay gacmaha bilicdii ay lahaayeen inay soo baxdo, oo faraha korkooda aysan kaa jacjicin, xibnahoo kale aysan kaa madmadoobaanin, calaacalaha aysan kaa wax dufduf camal aysan kasoo bixin oo adeeg laga dareemin. Intaas ayaa asxaabteeda qaaliga ee rabnaa inaan ku dadaalno oo gacmaheena ay noo qurux badnaadaan. Marka maanta videogeena intaas ayuu quseeyaa. Waxaana rajeynayaa in aad ka heli doontaan oo aad iyo aad aada uga faa-iidi doontaan. Wax badan ma isticmaaleen, wax yaroo aada u fudud oo simple ah, gurigaagana aad ka heli doontid ayaa idinla wadaagaya insha Allah. Sidaa uga baratay janalkeyga isqurxinta iyo waxyaabo kale ah hore idinla wadaagay, waxaa isku dayaa inaa idiin soo geliyo wax aad heli kartaan gurigiina ha ahaato ama banaanka markii aad soo gadanaysiin aad heli kartiin. Marka sidaas ayaan u jeclaaday inaa wax walba soo geliyo, ka faa-iidaan oo aad sii sameysan kartaan. Maasha Allah, walaalahayga quruxda badan ee janalkeyga ku xiran, asxaabteeda sharafta leh, soo dhadhawaada. Haddana waxaa bilaabanaynaa sidii aa iskugu dadarsanayna alaabtan. Sida aa idinkugu sharaxo, isku daya inaa usoo isticmaashaan. Waxaa jiraan haddii sidii lagugu sheegay siyaa ahayn u isticmaashid in aadan waxba ka faa-iideynin. Matalan dhakhtarka markuu daawo kuusoo qoro oo ku dhaho sidaan iyo sidaas u isticmaal, haddii aadan sida u isticmaalin caafimaadka ma helaysid. Marka isku daya insha Allah sida wax aa idinkugu sharaxo inaad u sameysataan. Haddii aadan haysaninna, waxyaabaha qaar wax lagu bedelo kara ayaa jiraan. Waa isoo weydii kartaan su-aalo walbo iyo wax walbo way jeceshihiin. Insha Allah waxaa isku dayayaa inaa idinkaga soo jawaabo haddii Alla idmo. Marka walaalahayga sharafta badan, asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudan, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada janalkayga Fahiimo Show. Gacmo furan, qalbi furan iyo niyad saafiya. Asxaabteeda qaaliga ee alaabtan aan maanta idinla wadaagaya, gabdho badanaa isoo weydiiyeen oo iga soo codsadeen oo commenti hoos igu reebeen. Sidaas darteed ayaa maanta u jeclaaday in aan idinla wadaago wixii aan aniga wax ka faa-iiday oo aan mar walba isticmaalo. Marka hadda waxaan bilaabanaynaa sidaa iskugu dardarsanaynay oo aan u sameysanaynay alaabteenii iyo wixii aan gacmaha ku qurxisan lahaynay. Soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay.
Halkan waxaa ku haystaa scrub. Scrubkan gacmaha ayaa la marsan karaa, lugaha la marsan karaa, jirka dhanaa la marsan karaa. Jab liina halkaan ku haystaa. Haddii adi aa wax badan rabtid, xabad liina waad isticmaali kartaa. Inta waxaa ku haystaa waa beetroot, waa beetrootka biyihiisii. Intana waxaa ku haystaa waa kareenka gacmaha la marsado oo markii wax walba la dhaqo kadib gadaal ayaa laga marsadaa. Halkan waxaa ku haystaa baking soda, wax yar ayaa ka isticmaali doona, uma wada baahni. Sidoo kale halkaana baaquliga ayaa ii yaalo oo waxaa isku darsanaynaa alaabteeni hore. Marka hore waxaan kusoo shubayaa qaado ama qaado iyo bar oo scrubka ahaan kusoo shubayaa. Scrubka waa scrubka hore aada u jeedeen, wuu adeegyahay scrubka. Waxaan ku darsanaynaa liinteeni. Liinta ayaan ku miiranaynaa ilaa uu noo jilco oo wax jileeca camal uu noo noqdo. Asxaabteeda qaaliga ee alaabtan gacmaha ayaad nadiif ka dhigaysaa. Marka hore alaabtan ayaad bilaabaysaa, dib markaa iska dhaqda alaabta kalaa marsanaysaa. Midda labaad aan sameysanayno, gacmahaagoo nadiif ah kuu dhaqan ayaad marsanaysaa. Waad ujeedaan, waa scrub iyo liin. Waad ku masaajeynaysaa, waad ku masaajeynaysaa ilaa gacanta calaacasha, ilaa gacanta korkeeda si fiicana ugu masaajeynaysaa. Liinta waad ku masaajey kartaa, ayadana waad ku marin kartaa. Ma ahan inaa xoog u xoqaysid, laakiin gacantaada ayaa si degan ugu masaajeynaysaa. Intaas markaa sameysid, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo kadib wuu qalalayaa. Markuu qalal noqdo, biyo qaboobi ayaa iskaga dhaqaysaa. Maasha Allah, gacantaada minaba caadimaa quruxay kugu soo baxaysaa. Markaas kadib oo intaas aa sameysid oo gacantaada intaas aa marsatid, qeybtii labaadaa sameysanaysaa oo gacmaha haddana mar labaad inaa qeybta labaad marsatid waaye. Qeybta labaad waxaa ka sameysanaynaa baking soda. Inta waxaa igu jirta qaado baking soda ah. Adi hadday kugu yartaa waa badsan kartaa, inta markaas kugu filanna waad sameysan kartaa. Baking sodadeeni ayaan ku qasanaynaa beetrootka biyihiisii. Beetroot waan soo jarjaray, waxaana kusoo hoolay karootada geedka lagu hoolo iyo yaanyada. Haddaad rabtid waad shiidan kartaa. Intaas markii aan sameeyey kadib biyihiisa ayaa isticmaalaynaa. Waad ujeedaan, biyihiisa ayaa ku qasanaynaa. Haddaadan beetrootka haysan ama aadan rabinin, waxaa ku bedeli kartaa biyaha canabka iyo wixii markaas aa heli kartid oo fruitiska ka mid ah. Intaasaa isku walaaqanaynaa. Waxaa ku darsanaynaa kareemkii gacmaha la marsanayay. Kareenka laba siba waa samey kartaa. Hadda waxaan ku darsanaynaa beetrootka iyo baking sodada ayaan ku dhex darsanaynaa. Haddii aadan rabinin oo inaad saas sameysa aadan rabin, beetrootka iyo baking sodada ayaa marsanaysaa gacmahaaga. Markii aad ku masaajeyso sidii scrubka caadiga camal, waad kasoo dhaqeysaa 15 daqiiqo, 20 daqiiqo kadib biyo qabow ayaa uga soo dhaqeysaa. Kadib waxaa sameynaysaa kareemkii caadiga keligiis ayaa gacmahaaga marsanaysaa, waad ku daaysanaysaa. Maasha Allah, inaba caadi maa. Gacmahaaga waa laga yaabaa iftiin isbuuci haddaa 2 maalin sidaas sameysid ama isbuuci maalin walba samee, maadaama gacmahaaga maalin walba aa wax ku qabatid. Habeenkii inta aadan jiifan ka hor oo howlahaaga aad soo bogatid, alaabtaan marso. Isbuuci haddaad soo marsatid 5 maalin ama 6 maalin, aa 2 isbuuc sidaas usoo marsatid, maasha Allah, gacmahaaga lagama sheekay karo, quruxay kugu soo baxayaan. Jacjaci, jeexjeex, jeexjeexi iyo waxyaabihii aa gacmahaaga ku arki jirta dhan jileecay kuu noqonaya, waa isdaynaysiin. Marka asxaabteeda qaaliga, alaabtan cinab caadi maahan, kasoo faa'iideysta, soo tijaabiya, ilana soo wadaaga wixii natiijo iyo faa'iide aad ka gaartaan. Ama sidaan ayaa sameyneysaa. Hadda ani waa isku wada dhex daray baking sodada, beetrootka biyihiisa iyo waxaa isku dhex daray kareemka, waa isku qasay, hal mar ayaa isku marsanaya. Marka markii aan iska dhaqo dib uguma baahanaa inaan kareenka marsado, waayo marka hore ayaa ku dhex shubtay. Marka sida adiga jeceshahay ayaad samey kartaa, ama isku dhex darso ama kala baxso. Marka walaalahayga qaaliga ee asxaabteeda sharafta badan ee channelkayga ku xiran, waan filayaa inaad ka faa'iideysan doontaan oo wax badan ka faa'iidi doontaan videogan. Aad iyo aad ayaadna ugu mahadsantihiin sida wanaagsan oo channelkayga aa ugu xiran tihiin, sida quruxda badan leh aad su-aala iisoo weydiisaan, sida wanaagsan aad iila soo wadaagtaan fikradihiina, commentiyadiina quruxda badan leh. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaya. Waad ku mahadsantihiin 1001 jeer. Asxaabta cusub, kuwa hore iila joogtay, kuwa igu soo biiri doonto, waxaa idin leeyahay kulligiin soo wada dhawaada channelkiina, channelkayga, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada.
Videogan videoga xigo, walaalahayga quruxda badan, asxaabteeda sharafta badan, inta aan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa video tayalo oo soo socda insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.